Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Fagaaro ku yaala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana iskugu soo baxeen dadka ku nool magaaladaas iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa halkaasi waxaa lagu toogtay laba askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaa lagu soo qabtay howlgalo Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Jubbaland. Labada askari ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Xamaali, 21 sano jir, ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo tababar kusoo qaatay dalka Eritrea, islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii dhowaan dalka dib loogu soo celiyey. Yaasiin Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cadaloof, 24 sano jir, ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababar kusoo qaatay saldhigga Belidoogle ay gacanta ay ku hayaan dowladda Maraykanka, islamarkaana ka tirsan qeybta madaxtooyada guutada 86aad ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xubnahan lagu soo qabtay howlgal Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Jubbaland ee gacanta ay ku hayaan, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey baaritaan lagu waday, maantana ugu dambeyn lagu toogtay fagaaro ku yaala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuu sidoo kale fariin u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka tirsan dowladda, waxauna sheegay xubin walba oo lagu qabta howlgalo iyo sidoo kale dagaalo Al-Shabaab ay la galaan sidaan oo kale loo toogan doono. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in ay jiraan xubno kale oo ka tirsan dowladda iyo Jubbaland ee ku sugan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo u basaasa dowladda iyo Maraykanka. Wuxuuna sheegay in xubnahaas ay ku raad joogaan, gacantan ay kusoo dhigi doonaan. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ayaa waxay xukuno noocan oo kale isugu jira dil, gacan goon iyo xukuno kale waxay ku fuliyeen xubno ay ku eedeeyeen in la shaqeynayeen Maraykanka, Uganda, Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan mamnuuc ka ah in la sameeyo basaasnimo. Waxaana sidoo kale dhowr jeer oo hore halkaas lagu toogtay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka, kuwaasoo gacanta lagu soo dhigay kadib howlgalo Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada ay gacanta ay ku hayaan, qaar kalena ay ku qabteen dagaalo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku dhex maray gobolada dalka Soomaaliya.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.